Ugu qorantay iyo dhammaan bal horta laflaf
DJ Mafia iyo ninka xarb bay ugu qorantay ha.
Laflaf Isaaq cidaan u nahay noo weydiin, taasaa ka macaan, ma garatay?
Waa gartay.
Si aad u fahantid meesha aanu wax ka cabanayno iyo inaanu qabiil wax u duqeynayno iyo inaanu laf Isaaq u duqeynayno, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay nin Muuse Ismaaciil oo Garxajisa oo beri gunti ka yimi iyo Ceergaabo, ma garatay?
Waan gartay, haye.
Bal nimankaa kalena weydiinaayo.
Waay, nimanka kale aan weydiin, ninka xarbi ugu qorantay qola maatay inaad adigu.
Anigu jifadeyda ay ugu qoran Cimraan Sheekh Isxaaqa baan ahaa. Maxamed Sheekh Isxaaqa.
Muran baa tahay, sax. Waay, ninkaa kale DJ Mafia.
Aniguna nin Araba baan ahay, aniguna nin Araba baan ahay oo Sheekh Ismaan ah.
Waay, markaa fikirka saddexdiinan fikirka triangle-ke saddexdiina isu keenay ee waxa u aragteen muxuu yihi markaa? Bal ninkan Cimraan.
Anigu horta kow horta waxaan kuu sheegayaa, Cabdicasiisow, adigu ku soco, aniga kaaga dambeynaya.
Aniga Adhegeyso, Isaaqnimay sukaa keentay iyo in maanta annagoo ku taagan lafta Isaaqnimo iyo caasimadda Hargeysa difaacayna oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, in nala ku kala qaybiyo reer reer, in nala ku kala qaybiyo inuu yaroo aaminsan aragti aan aabaheed iyo hooyadeed tooni goblantay oo filow kula doonayo, in nala ku kala qaybiyo baanu diidanahay, ma garat?
Waa gartay.
Aniga taa keliya soo jiiday, anigoo giftar oo xalayna floweriska u ururinayay, aan glosiska u ururinayay, dadaal in maanta caawa nala ku kala qaybiyo la dhaho Muuse Biixibaa rigay, Ciraan soo saaray, taasaa na kala saartay, ma garatay?
Waay, ninka Muuse Ismaaciil hal su'aalaan ku weydiinaya.
Hee.
Ninka gameka ciyaaraya nin adeerkaa buu ahaa, Garxajisa.
Nin in adeerkayo Ma garatay?
Waay, ii kaadi. Ii kaadi, maxaad markaa daaqadda u qabsan weyday ood intaad u qabsata daaqadda u odhan weyday "Hebelow, waxaad wadda jooji", ood ma garanaysa si toos ugu sheegi weyday?
De maxaa maamulkiiba waa lagala wareegana ka yara.
Waa lagala wareegayaa.
Haa, laba nin.
Waa soo lagu sheegay Mawlidow, waa lagala wareegay oo waxa weeye dadka block xataa gacmahana laga xidhiyay xataa.
Iyo gamcaa laga xidhay Mawlidow, ninkaa yar nin la maamulayay buu ahaa Garxajis.
War niyow, mee ninkaasu waa dee waxa laga yaabaa inaan
Follow to follow, anu waxaan moodayayba meesha follow to follow inay ahayd.
Laga yaabaa horta miyo intaa arrintaa aan kor uga baxnay adar niyo, saas aniga iga muuqataa niyo, waayo wax kalaa soo baxbaxaya, ma garatay? Marka topigaas horta wuxuu waa dhaceen.
Isaaq waa tabar yar yahay, Isaaq waa tabar yar yahay.
Waa reer Bermuud ka saaxiib inaad ardee horta doodiina waa dhamay, idinka falanqadiina waa dhamaatay, daaradu xagga hoose i taga. Waaye iminka waxaan laga hadlaya horta waxa ma garanaysaa waa faultiskii ama waa qaladaadkii gameka ka dhex dhacay weeye, ma garatay? Wixii qaladaad dhacay un baan ka hadlaynaa. Iyo sida waxaa idinka idla aragtay oo dee rayigiina ka dhiibateen, waxaad tirahdeen waxaasaa dhacay oo saasay waxaayeen, xaqna waa u leediin. Haddii markaa xilligii game horta waxay ahayd marka khalad dhaco, markaas aad dee xagga hoose wax ka daawanayso, waad dareemi kartaa qofkaas sida wax wanaagsan wax u wada iyo qofka kale, 5 mayl baad ka garan kartaa qofka dee ma garanaysaa isagu wax kala dee wada, waad fahmaysaa. Arrimaha qaar dee on the spot baa lagu saxaayo oo intaad meesha soo karto aad tiraahdo "Niyow, hadalkaas aad tiri xaal baan ka bixinaynaa, waana qalad arrintaasi. Gamekan Isaaq buu ku dhajisan yahay, caasimadda Hargeysa waa la wada leeyahay, qof walba lagama laha, waa saa saas", waa la sixi karayay, ma garat? Isaguna wuxuu uga jeeday anigu ma garan karno, ma inuu hadalkaas isaga laftiisa duufay oo hoos marayba, ma inuu ogaan u sameeyeyba, ma garan karno, ma fahamtay?
Sax.
Bay noqonaysaa.
Yada inaad Markuu lifeka soo qabsaday ilaa intuu kelayay, ma garanaysaa, gameka dadkii shaashada garaacayay bana, ma garatay?
Hay.
Waayo waxaan halkaa guul baan ka rajaynay, waa run oo ninkaasi markuu soo inankaa Burcaawi la yidhahdaa markuu soo koray reerku yahay anu ma garanay, isaga waxaa loo dhiibay mayka, wuxuu doonayay inuu dadka soo qaqabto.
Hay.
Adiguba markii dadka lasoo qaqabanay intii hore aarka Burcaa kula jiray, aarka Togdheer, ma fahmaysa? Halkaasaa loo wareegayey, waa la gaarsiinayey, 20 gaarsiiye, 30 gaarsiiye, shaashada say 33 32,000 baa daawanayay iyo Somaliland dare inaad Mawlidow dhegeysatay gawdhe heer xaqa kale haddaad eegto xataa may gaadhin waxyaabo. Hal mar bay haddaba meeshu kala jabtay. Halkaasina waxay ahayd markii meesha lagaga sheekeeyey siyaasad lasoo dhexgeliyey, shaashadii la saarnaa follow follow waa iska caadi, kunkay gaarsii, 2000 gaarsii.
Waxaan soo xubin maaniyo.
Yidhaahdo Burcaawiba Hadalku Burcaawi yidhaahdo ama kii kale la gaadhsiinayaba, anigana 10-ka kuuni gaadhsiiya, waa la gaadhsiinaya, waa iska caadi oo dadkan iyaga iska kaa raacay. Ma maqlaysaa, Mawlidow?
Waayo marka waxa horta waayo idinka
May, anigu dhibbaba iguma hayso taasi, laakiin dhibta meeshu waxa weeyaan ee kala jebiyey inaad dhegeyso aan kelmaddaas.
Siyaasadda, Mawlidow, annagu kuma haysano xitaa dadku balo.
Hal mar uu siyaasad soo dhex geliyey meeshii.
Hal eray baad odhanaya. Horta iminka waxa ii sheegay, waxaan dareemayaa inaad leedihiin meesha niman badan oo Habar Jeclaaba wiilka wax la waday oo ama gameka dubayaasha ama golofiska waxaa la ururinayey. Horta dee nimanka Habar Jecla way shaqeeyeen oo way mahadsan yihiin.
War eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Inaad Mawlidow yar si mikrofoonka.
Ikaadi, ikaadi. Meesha Garxajis baa kolley joogay oo daawanayay.
Ma haysano, Mawlidow, ninka dadka balogaa la haystaa siyaasadda hal nin baa la haystaa.
Hadal baan soo wadaa. Garxajis baa meesha daawanayey. Qaladkaa hadda idiin muuqday ay u muuqatay ahayd wudi raggal. Qaladkaa imka arkaysaan inay iyaga u muuqdaan bay ahayd. Arab baa daawanayey oo nin Arab aad adiga laftaadu inuu ku muuqda ahayd. Waxa weeye waxa ka dhigteen magaranaysaay, qofkiina waa hadlay, hadalkiina ama Garxajis kama jawaabin ama Arab kama jawaabin ama Cimraan kama jawaabin ama rag kale oo meesha saarnaa kamayda jawaabin. Oo waa idinkan la dee faraha lanaga xidhxidhay oo
Tahaa inaad dhegeyso,
dad la yaqaano ma baanu haynba. Waa laga yaabaa qofka, waan anigu waan dareemi karaa qof macnaha qof la garanayuunbaa badanaa lasoo qabta xilligaasoo kale, ma garata?
Mawlid.
Ha.
Mawlid, inaad dhegeyso.
Ha.
Annagu giftar iyo glovesba waanu haynay, ma garatay?
Hay.
Laakiin intan la xusayay iyo intan lasoo saaraya daaqadaba, wallaahi inaanay giftarna ahayn, glovesna ahayn, aanay xabadna bixin, ma garatay?
Maxaa tiri? Intii daaqadda lasoo saaray baa tiri waxaa may bixin, maxaa tiri?
Wallaahi inaanay glovesna dirin, giftarna dirin, waxbana aanay ahayn.
Waa gartay.
Glovesna uma hayn, giftarna uma hayn, wax alaale wax kale u hayeenna ma jirin, ma garatay?
Waay, marka maxay meesha u saarnaay marka?
Wax allaale easti ba ugu dhawaayo, easti keliya lasoo saaray. Wallaahi bilaahi, qof giftar u diray iyo qof kaloo wax qof giftar u diray, easti keliya lasoo saaray.
Waa gartay.
Marka wax kale laga tago, ma garatay?
Adigu qabiilkee tahay, adeer? Qabiilkee tahay?
Waar anigu Muuse Ismaaciil baan aho, in adeerkaa baan aho, Garxajis.
Ah, ninkii Muuse Ismaaciil. Okay, yes, okay, yes. Ah, ninkaa ka moodayay. Ma gartay. Aad iyo aad inaadan waa yahay.
He.
Waay, marka waxaad leedahay nimankaas golofisana may dirin, miyaanay guddidii hawsha wada hayn iyagu la shaqeynaysa?
Mahadal ba adigu waa hadli kartaa, anigu waa hadli karaa, inta dhammaanteen nadaradeen la saaran waa hadli karaa.
Mawlidow, in yar si inaad xilli dambe ay tahay aniga.
Waa bal ninkan Samiir Habar Jecel, waa Habar Jecel dabla iscadeeya niyo, bal sii daaya Samiirow.
Haa, bal ninkaas.
Samiirow, inaad nimankaa bal qanciya dee, waa laydin haystaa.
Mawlida inaad dee horta in wax laysku eedeedeeyo ma ahayn.
Horta anigu idma eedaynayo, idma haysto, laakiin labadaas.
Eeg, laakiin mid baan kuu sheegaya, Mawlida.
Odayaala ninkaas waa Muuse Ismaaciil, gifter baan ahaa buu yidhi, waxbaan diray. Arrimahan uu sheegay iyo farahan laga xidhay iyo waxaan uu sheegaya maxay yihiin? Basiida.
Anigu inaadan maan arkin, laakiin waxaan anigu waan arkay in siyaasad meesha lasoo geliyey. Qodobkaas horta baan meesha markhaati ka ahaa. Talabaad waxaan sheegayaa anigoo meeshan dee iyaga iska bixiyey ee iska badiyey.
Waay, sababta siyaasadda loo soo geliyay maxay tahay gameka markaa in siyaasadda maxaa
Ma garanaysaa, ciraanu soo saarnay oo mid baanu dejinay oo waxaa meesha dee loogama baahnayn, ma fahanta? Waxa dee meesha waxaa dejisnaa Hargeysa, nin Hargeysa ku ciyaarayay, ma fahanta? Markaa siyaasad absolute meesha la keeno ma ahayn. Qodobka labaad ee iyagana dee inaad iska badiyey oo demoqraasa meesha maamul xuma ka jirtay. Qolada qolyada qolaha ee ninka kale qalam uu la ciyaarayeyna gruubkiisu way diyaarsaneen, gruub diyaarsan oo habaysan bay ahaayeen. Qolyahana waxaad moodaan iyo maqaaxiyo Hargeysa ku yaala in laga maamulayay. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waa ninkaasaanay guulba la doonayn, macnaha xaasidnimada munaafiq.
Mawlidow, Habar Jeclo dhanba maaha, xitaa arka tagna si fiican buu waday. Ninka Burcaawi baa wax khalday. Hal nin baa dee reerka hal nin looma qabsan karayo. Ninka Burcaawi la dhaho oo reer gaara ku kacsan, reer muxuu reer Shisaca ka mid a waan ognahay oo hayo qolkiisa ku caaya maalin walba oo aanay ogolayn, ayaa inta meesha la saaray baa xillin loo dhiibay, isuu dadkiina kala turtuuray. Waana khalad erey siyaasadana uu tuuraa. Inta kale hadaladiisa aniga falowda waxba nagama gelin, waxbana yeeli mayso dad la falogorey dad la soo qabanay, laakiin ereyga Musabixi baan tuura, ciraan soo saaray oo siyaasad la keeno meesha waa khalad, waa kala qaybin.
Kii uu lahaa 100-ka gaadhsiiya inaad anigu
Waxaad moodaa Isaaqu dhaqan Israa'iil bay leeyihin baad soconaysaa. Macnaha qofka haddaanad wax ku taray inaad ka maqnaataa la qaatay gameka ama lama tago. Haddaad tagto qofku ku aaminana wixii lagu darto baa la qabtaa, laakiin gamekan in qof walba la xaasido waxaad moodaaba in cid walba laga badiyaa la rabaa.
Horta dhegeysta in yar inaad
Aniga gamekayga lugaha laygu dheganaa, waad ogti.
Nin waloo ciyaaraaba wuxuu ku ciyaaraa dirq buu ku badiyaa, ma garata?
Aad iyo aad aad.
Waxaad moodaa niyow in dhaqanka Israa'iil aynu leenahay qof qof u talin karaa ma jiro, qof qof dhegaysanaya ma jiro. War qofka haddaanad wax ku taray inaad munaafiq tahay, geymkiisa ha imani, ha ka soo ag wareegin, saasaa la qaatay. Laakiin daaqada u fuulo haddana si kale u dhaqan.
Mawlidow. Mawlidow. Horta bal dhegeysi.
Ilaahay billahi talaa weligaa guulaysanaysa, sii daa ku soconaya.
Mawlidow, Mawlidow.